Markaan meelahan ka maqanahay inaad u soo humbaalayso, waxaas wax lagaa yeelaya maaha. Gabayadanaad tirinaysana abwaanadii yidhi Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Cayna maaha, ceebna maaha. Waa rag tolkood la hadlayay, waa rag tolkood waxa weeye canaananayay oo lahaa war berri baa la duulayaa iyo nasuga iyo intaas ay ka xanaaqeen oo berri maxay haddaa la dhaqaaqayaa. Inaad irtaana waxa weeye ceeb ha ka dhigin. Waa Khaliif Sheekh Maxamuud oo kale gabaygii ahaa: Ilaahay inaan caasiyaa weeye cawaanimee cadanyada yahay si haddaan ciriqa sii eego sidii neef cadhale oo kalean carari gaadhaaye cambar gabar caalim kuu mehershay waa inaad caruustaa inay cayshka kuu soo dhigtiyo gogol cad mooyaane codkar lagama dhowriyo haween geesi caan baxay. Anna waxaan la ciirciirayaa cariya baayaala jeeraan cambuurka iska furo. Bal hadda fiiri, war nin tolkii la hadlaya inaadeer. Bal gabaygan waxa weeye silsilada gube ku jira ee Cali Dhuuxaadan qoray uu leeyahay: gun baan ahay, gambacad baan xirnaya, garna agoon. Waa markii la dilay Xaaji Cumar Camey. Waxaa la yidhi war waa col baa loo saarayaa, naga warsug ma jirto haddaanan loo aarin. Waana qodob la hordhigay oo la yidhi idinkuwa darkii saaxiibkii Qamaan Bulxan, idinkuwa darkii Caynabaa daris ku taallaa rag doorkii la lilaa duub caddii hagarna daaya waan wada qabnaa daawasho iyo cad suuri may Cali Dhuux. Haddaanan loo soo aarin Xaaji Cumar Camey, wallaahi baan ku uri anigu sidaasaa noqonaya. Dee wixii ka dambeeyena waad ogeyd. Xasan iyo anoo sidii Xuseen lay xambaaraya haatan xaadii garhkoo xaydu ka caddaatay xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Ismaan xubin keliya oo hagaraadan baa ila xog badan weerkuba wuxuu xilagalo xayda ka hayaabay 18 isku raasaa loo dilay. Waa Xaaji Cumar Camey keligii. Laakiin xaajigii kale ee waxa weeye ninkii Gaalkacyo lagu dilay, anigu ma doonayo inaan badaha galo. Marka haddaad leedahay gorgorad baad xidhata, dee inaade Khaliif Sheekh Maxamuudba waa kan jeeran cambuurka iska furo caawa igu duuban. Inaade yaa u xidhay cambuurka marka? War Cumarow, dhallinyaradan aad waxa weeye u soo marahumbaalaynayso haddaadan ka waantoobin, anigu kitaabadii ayay majeerteenayaan furaya oo wallaahi waxa weeye su'aal kastoo aad meeshan keento jawaabteeda waa loo hayaa, oo jawaab kastoo aad keento su-aasheedii baanu haynaa. Annagu dad shalay dhashay ma nihin, dalmareenno dhalay oo waxa weeye taariikhyahanaha oo sugaanyahanaha oo halkaas soo yaxoobaanuna. Annaga nooma sheekayn karti walaal haddaadan ka waantoobin. Waxa weeye waxyaalahan aad meesha ku wado run baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynahaagii, annagana madaxweynuu noo yahay. Waad mucaaradi kartaa, laguma diidana. Laakiin marka runta laydiin sheegay laydinku yidhaahdo war waxaan cidna gooni uma laha, waa wax Soomaaliya dan u ah, adeer Soomaalinimadiina dhinac ka raaca oo dadkaa Soomaaliyeed wax la qaybsada. Mar dhoweyd baan hadalkaaga waxaa ku jirtay dastuurkii sidanaa la yeelayaa ayaa wax dee bal miiska wada hadalka fadhiiso. Maalintaan Xamar ka soo xanaaqday ilaa maanta qol yaroo 2 mitiraad ku xidhan tahay walaalkayo. Macnihii adigaa iscuqdadaynaya. Kaalay miiska wada hadalka, kaalay meesha Qoorqoor fadhiya, kaalay meesha Firdhiya fadhiya, kaalay bal wax sheego. Taladaada lama diidayo, waxa weeye soo jeedintaada lama diidayo, dalka waxbaad ka degan tahay. Kaalay bal qolkan yaran 2da mitir intaad ka soo baxdo waxaad tidhahdaan Soomaaliya sidan iyo sidan iyo sidan waa u liidnimo, waana u magaranaysaa dib u dhac. Bal kaalay miiska wadahadalka intaad fadhiisato wax ka sheeg. Waxa kuu daranna ha la ogaado, waxa kuu wanaagsanna ha la ogaaday, bal maxaad tabanaysaa? Laakiin qol yaroo 2 mitiraan isku xidhaya, dastuurka gumisha looma saarin. Annagu Soomaali ma qol yaroo 2 mitiraad ka difaaci? Al-Shabaab la dagaalami maysi oo ciidamo dheeraada kaama joogaan Soomaaliya oo dowladdaada garab siin maysi. Wixii waxaad u aragtaa aniga hamaa lai dhiibo, inaadan waxba laguu dhiibi maayo. Kursigu ninna gooni uma laha, xilka ninna gooni uma laha. Ninkii qabta waa in lala shaqeeyo, waa in canshuurta uu bixiyo. Ma garata? Taana taa maaha. Waxa weye taasaan leeyahay. War culimada kalena waxaan leeyahay waxa weeye caawa dhanna waxaad ku soo celcelinaysay wuu nacaayay Qaboojiye. Maya, boqortooyada waa la salaamayaa, lama caayi karo. Mar hadday kadhaa kadhaadu ay badato boqortooyadu waxbay tabanaysaa. War boqortooyo waa idin soo salaamay caawa, bala ma jidho.
Halkaa ku xidh, halkaa ku xidh, Halkaa boqorka.
Ma garatee? Marka guulaystaan leeyahay, waa idin salaamayaa.
Halkaa garaad ku xidh. Waaye, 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 salaamullah. Faatixu ma joogtaa? Faatix baa lahaa ku
Waa joogaa Sultan, waa ku maqlaya.
Siida.
Inaan ku salaamayaa dhammaan madashana waa salaamayaa dad fiican baa.
Bal Qaboojiyow, ololaanu kaa rabnaa, dhalinyaro badan baanu soo saaraynaa. Ma joogta Qaboojiyow?
Inaadeer waa Joogaa, waa joogaa.
Doorashadayda waa socotaa. Qolalkaa markaa tagto waa in doorashada aad muujisaa kowdhe. Dhalinyaro fara badan Qolalkaa yareer tegayana waa loo baahan yahay markanas ololihii.
Waa gartaa. Maxaa yaa la dooranayaa?
Waxaa la dooranayaa madaxweynihii Warsangeliga.
Maasha Allah, maasha Allah, waan gartaa.
Maxamuud Hartiga ee TikTok.
Waa gartaa.
Marka dee
Yaa ma ku ololeeyaa markaa?
Hahey hahey, ololaha, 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 ololaha.
Aa, war Cergaabaha loo ololeeyo.
Waxaa loo ololeynayaa aniga ma anigu waan qabanayaa nimankaa ka hooseeya, Fiin iyo Faatax iyo magaranaysa Cali, ninkan Garaad Cali ay ugu qoran tahay iyo cidun dee midun meedaas.
Jamaahiiray. Faatax ninkii Club House-ka nala joogi jirayba.
Yaa.
Nin Club House-ka nala joogi jirayba Faatax loo soo.
Qaboojiyo, waa ku salaamayaa garaad. Waa aniga.
War Salaamullaahi usultaan, waa ku salaamay.
Inaad long time, bir hore ayuu kaa dambeysay, maxaa haysaa?
Inaa long time, wallaahi inaa ii waran.
Waa fiicnahay, alxamdulilah, wallahi maasha Allah, barwaaqaysanahay. Dee halkaan rabaa inaan waxa weeye musharax reer ku matalaya noqdo insha Allah.
War Dhulbahanto.
Adiguna waa ogtahay kalaa.
Ergaaga musharax ma tahay adigu?
Maya, inaadan anigu musharax meeyo. Waxaa hadda saddexda nin baa ila saaran, niman kale oo maqanina waxa weeye waxay yihiin musharaxiin.
Waa Faatax iyo
Haa, maya.
Faatax iyo Cali Dable iyo ninkii yarkaa Fiin.
Faatax. Faatax reer Khaatumow, ninkaa Faatax waxa weeye Ninkaas mar walba lambar wanka geliya.
Iyo Fiin. Marka habeenkaa reer Qaatimo waa loo baahan yahay.
Ninka kale isna tartamaaga ee labaad ee nala joogana, haddii Faatax uu guulaysto, ninkaana kaxeeya. Fiinow, salaamullah inaadeer. War ninkaan labadaa nin hala ogaado, labadaa nin waxa la
Maya, horta maya, debate baynu ka qaadaynaa, hala degdegin maanta weli. Saddexdooda mar baynu debate ka qaadaynaa, aragtidooda guud baynu qiyaasaynaa, mid baynu kala baxaynaa insha Allah.
Waa sidaa weeye, ha. De waa sida laakiin in la ogaadaa muhiim
Insha Allah kolley khudbad baan jeedinayaa iyo dee baana kala saari doona idinkii shacabkayga. Aad baad mahadsantihiin.
Koley Warsangeligu waxa weeye arrinka waxa weeye de way isku laynayaan meesha.
Aad baa umahadsantahay Ceerigaabo. Garaadkuna waa salaamaya, Qaboojiye waxa weeye madasha oo dhan waa salaamayaa. Boqorka Cumar sidoo kale waa salaamayaa. Marka waxa weeye inaad dee doodii waa soo dhammaatay, arrintii maakhirun baynu gelaynaa. Sidoo kale anigu waa ka maqnaa muddooyinkan, laakiin musharax baan ahay. Marka maadaama madashani ay tahay madashii la iska dooranayey, sidoo kale waxa weeyaan madashii doorashada lagu qabanayo laga iclaaminayey, waxaan usoo fuulay inaan kuu sheegay inaan musharax ahay. Marka waxa weeye wixii kale oo waxa weeyaan ah salaamullah life walba joogo inaad wixii kale oo khudbadda ah iyo waxa weeyaan waxqabadka iyo waxa weeyaan siifiye iyo waxaan u malaynayaa waqtigeeda iyo waqtiga doorashada iyo waxa waa la iclaaminayaa. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin sida caadiga.
Suldaan BH soo qabo. Suldaan BH baa inoo jooga xagga hoose, soo qabo suldaanka.
Suldaan BH musharaxan yahay isaguna. Wariga musharaxiinta cidii waxaan maanayaa waa yaa taash waa waxa weeye xaaladdu meel adag bay maraysaa. Qabnay ka degtay, qabnay ka degtay.
War waa idin salaamay Ceergaabo iyo Faatax iyo Fiin iyo Cumar iyo dhammaan. Ninkaas macali dabla muud ugu jira.
Ah, waa Cali Dable.
Inaad waa ku salaamay Ceergaabo.
Anytime weye, anytime ba in dadna u yaqaanin, dadna Cali Dable u yaqaanin.
Ahee, aad iyo aad odayga aan taagan weeye. Ceergaabo, aad baan ku salaamaya. Caawa qolkaaga caawa igu horeysa aan soo karo. Niyow, anigu su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, Ceergaabo.
Ah.
Doorashada qorshaheedii iyo waqtigay dhici lahayd ma waxbaa laga bedelay mise sideedii ku socotaa? Waa berri maa berdam?
Way doorashadu habeenka Axaddan ka dhiganaa naadir. Raggi waa batay, ololay u baahan yihiin.
Ha, time bay u baahan yihiin.
Time bay u baahan yihiin kusoo ololeystaan. Marka time baanu siinaynaa, habeenka Axadda dhacsha insha Allah.
Ceergaa maqasha, waa sikin baa hadlaya anugu.
Ah.
Ee horta anigu haddaan soo noqday wayna ka tegay. Waxaan rabaa inaan ii sheego keliya inaad Dhulbahantiya Warsangeliyow iska daaya inaad nin shisheeya u qoora salaxdaan.
Wareedha, kool bay soo galay, kool bay soo galay baashi iyadoo wareegtaan.
Mood gala. Inadeer bal mood gala, khayr laa ku siiya. Fiir halkaa, nin Hawiyaa baan isku haysan, inaguma Hawiyaad noqotay habeen kaste ilaa xaawi. Inadeer mood gal, ilaa xaawiya, ilaa xaawiya aad ilma daryaalo.
War Cumar, mahawiya kaaga hiiliyeen, maba ogeen oo iska soo dhexdhacay.
11 inadeer waa kalmad baan fiir inadeer
Cumarow, Cumarow, maxaa
Horta Hana shaambadayn, hana shaambadayn.
dhaqankaas. Inadeer walaa
Meesha yaalay, tobigii meesha yaalay, ninka waa soo qabanay, qolku waa dhexdhexaad.
war adiga waa kuwa soo socda inadeer moodgal, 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 moodgal. War moodgal
May, waa oranaysa horta, dhegeyso dee, intaan oran.
Cumarow, annaga waxa waa nala kaga fiican yahay, maxaa khaldan? Anagu dad shisheeyaa shisheeyaa anagu ma soo dhaweyne.
Horta ina nacaydo dhaflaa Baa u dhaamisaan ubil sugniyo, dad baa u dhaamisaan oo dhabal dhabalfiya u tihiin inaad nama qabato. Tolkaa baanu nahay. Meesha Cumar dood baa ka socotay, waa soo qabsatay.
Doodii socotay markaad qaadatay baa nin u dhiibay, magaranaysa, dee qofku cadaali weeye. Markaa aad magaranaysaa ku dhigtay, magaranaysaa, ummadda oo dhan oo Xasan Sheekh iyo dowladdu baabiisay. De waxaan isiri madaxweynaha u dhiib, maadaama nin madaxweynaha fadhiyo magaranaysaa, oo habarkii waa masaabka, wallahi ma garanayo nin Hawiyaha meesha
Abgaal buu ahaa ninkaas, Abgaal buu ahaa, arkay.
Ah, nin Afgaal madaxweynihi buu markaas ahaa. Ay baan u dhiibay, wuu hadlay. Dee doodu ka qayb qaadanaya, doodana dadku dhan bay wada maraysa, wax gaar wuu ataabay.
Haye, marka Cumar muxuu gocanayaa? Ma hoostaa la marsaday odayga?
Okay, aan dhamaysto, qaata hadalka, aan dhamaysto. Horta adigu Ceerigaabo waa inaad toobiga marka aad ka hadlaysid waa inaad dhexdhexaad noqotaa. Ma ahan inaad habeen maya iska dhaaf walaale. Annagu dulqaad baanu leenahay, suldaanka yagii baa tahay, laakiin habeen walba inaad niikisid sharaftaadana waad ku cayaaraysaa. Midda gala sultaan.
Ninka arrinta xaal ka bixi horta.
Boqorku wuxuu doonaa yidhahdaa sida.
Garaad muudka iska dhaaf.
Boqor sida.
Ah, ora taas waxaa ku leeyahay wax ka bedel. Midda labaad kale, reer tolkayow iska daaya garaadadow. Halkaan baad imaanaysaan, nin Hawiyaabaa meeshaan la hadlay, Puntland buu ku dhiiqaysanayay, gala dagaalkaa soo boday. Warin adeero kuma socoto. War maxaa rabtaa? Maya ka bayr, maya ka bayr, maya ka bayr. Waxaa yimaaday ninkii la oran jiray Raan, maya ka bayr. Qaboojiya waxaa lagu yidhi kaalay dhooqaysa. Marka waayahay ninkaan lama doodi karne.
Saddex nin cadaalad darro iskuma raaci karaan. Ninku ma hoosta ku marsaday?
Dhamaysa garaad, wallaahi wallaahi.
Arrin baad yar tabanaysaa.
Wallaahi caawa ku bahdila markaa kuri garaad deeqadaha gara qaad.
Maya, wallaahi billahi tallahi, sheekadiina nacay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maanta oo dhan in yar baad ku socda.
Aan dhamaysto, dhamaysto. Ilaadana marka waxaa leeyahay dhaqanka barta reer tolkayo. Dadku marka doodaan inii socon meelihiinaan u socon inaad tolkiin iyo sokeyiin iyo jaa'ifa u soo jiidaan ceeb weeye. Garaadadii baa tihiin, sharaf baad leedihin, cisi baa tihiin. Dhaqankan kale wax ka bedele. Waxaan isla jira marka hore waxbay tabanaya ama waxbaa jira. Maanta 2025-ka maxaad tabanaysaan? Maxaad go'anaysaan? Xanuunkayna haya muxuu yahay? Warniyo waan la yaaban inaad maca annagu Hawiya aan is haysanaa. Mood markaan is haysana gala. Marka annagu qolalka Hawiyaha aynay ku nimaano ama Isaaq is haystaa inaan
Laakiin arrimaha Soomaaliya haddaad ka hadlaysaan, miyana xaq u lahayn inaanu the right way inaanu istaagno? Xaq ma u lehna mise uma
Arrimaha Soomaaliya marka laga hadlayo waa inaad uga hadashaa si dhexdhexaad ah, oo Jubbaland laga hadlayo oo Galmudug laga hadlayo, laakiin haddii Garowe keliya doodu ay tahay iyo Muqdisho, inaad irmacani baabkaaga furan ma jirto inaad.
Soomaaliya laga hadlayaa.
Cumar, laakiin taasi waxay noqonaysaa waxaad u hadlaysaa idinku annagu inaanaan matalaad lahayn.
Idinku mahraati noqda baad u hadlaysaa.
Annagu matalaad miyaanaan lahayn oo
May walaale. Walaale fiiri, dooda Soomaaliya habeen walbaad ku doodaysaan ma Garowe iyo Muqdisho keliya? Cid kale ma jirta miya?
Walaalow Cumarow, Soomaali waa doon.
Haddii aan soo dhiga Markaa qaado Walaale.
Maya. Maya, eeg, nafahan horta doon baynu saarannahay. Adigu waxaad rabtaa doonta dakhalkeeda inaad daloolisay, adiga kii Hawiyaa isku haysta. Annagu markaa maxajaar doonta iska saarsaaran mauna.
Kaaga jawaaba garaad. Oo garaad, adoo anoo ku cisaynaya oo sharaf leh, maya ma tihida, waxaa tahay garaadkaygii baa tahay, cizi iyo karame iyo sharaf baad leedahay. Markaad ka hadlaysid adoo dhexdhexaada waa inaad si soomaalinima uga hadashaa. Laakiin hadday doodaadu ay noqoto doodii ninkii Hawi watay ee Puntland baa qashina, Puntland baa wax diidan, adiguna haddaad Puntland cajiladu ay kaaga go'do, walaala waxaad noqonaysaa nin laga ka dhex hadlayaad noqonaysaa ninka Hawiye.
Laakiin Cumar, de meesha Hawiye iyo Majeerteen kuma wada hadlayne.
Walaala, Hawiye ma jeerteen.
Soomaali baynu ka hadlayn.
Inaad
No, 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 inaad waxaas iska Walaala, no, no.
Dood furan bay ahayd oo Soomaali Taas taa waxaan
Siday inaad iska daamin
War anigu waxba go'an maya, dadkaa wacdinaya.
qof walba fikirkiisu ka dhiibanayay.
War adigu markii hore waa kaa laadheeriyey
Anigu ninkii hore igaga soo horjeedsaday baan ahaa, ma garat?
Haddaana wax go'anayo
Laakiin waxaan meesha ka
Kaarka diidanaa.
Horta hadalka ma soo dhigayna Sultaamow?
Buu ka qabaa. Ma waxaad leedahay
Sultaamow, ma soo dhiga hadalka? Sultaamow, ma soo dhiga?
Yo, horta Boqorka daaye dee, boqorka daaye ilmaha
Sultaamo, hadalkaan soo dhiga.
Maalin dhawaytana intaad dhiiqaysatay oo dhiiqaysatay ayaa
Maya, boqorku horta boqor eeg, boqor aniga adigu waa wada soconay, isku dhinac baynu wax u isku fikir baynu ahayn, laakiin
Sheekada dhamaatay buu dib wax u
Fiin iyo
hadda waxaad ka dhigtay ina meesha Majeerteen iyo Hawiye ku wada hadlayeen.
Muud ka gala, garaacadala u daama.
Soo dhiga garaad.
Majeerteen iyo Hawiye horta meesha kuma ay wada hadlin, laakiin waxaa laga wada hadlayay waxay ahayd wax Soomaali oo dhan qusaysa, ma garatay?
Ma soo dhigaa Sultan saad u qaadatid ilaa waga dhex gasheen.
Aniga adigu hadda ma isku dhinac baynu wax u arkaynay. Anuna Warsangeliya baan ahay, adnana Majeerteen inaad tahay. Meeshana Majeerteen iyo Hawiye kuma wada hadlay. Qof walba fikirkiisuu dhiibanayay iyo kaarkaas wixii uu ka qabo. Haddana waxaad ka dhigtay inaad idinku Majeerteen iyo Hawiye wada doodayeen, kabacdina lagaa horyimi. Meeshan dee Hawiye iyo Majeerteen kuma wada hadlay. Wax Soomaali oo dhan u dhexeeya baynu ka wada hadalnay. Adugu marka waxaad tabanaysid oo aad hadda reeraha dhan u canjarafaysay ma garanayo. Puntlandna dee waynu wada nahay. Haddaad Puntland u hadlayso, Majeerteen miyaad u hadlaysaa? Meesha haddii laba qabiil isku haysay oo laba qabiil u wada hadlaysay.
Waxaa wixii ka dhacay miyaadan ogeyn?
Waa gaar.
Adiga wuu kaa saaray, wuxuu yidhi Warsangeli iyo Dhulbahanto.
Gal marka waa anaa iskale mood gala
Gastiga soo gal.
Wuuna iga dhex galaya. Fiiri, waxaan jecelahay Waxaan jecelahay dadka inaan hagaajiyo, wanaaggana ka hadlo.
Ku soco.
Inadana Cali Dablo, waa mahadsan tahay, si sharaf loo ciisi lahaad u hadashay. Waxaana tahay sadanadii guudka ahayd, dhaqankeeda nin garanayaa tahay. Weligeena beesha aad ka soo jeeda dhaqanka waa lagu yaqaan. Ininkuna waad fiicnaydeen, laakiin waxaa jira niman.